Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah: Napoli ayaa Inter Milan kula soo biirtay xiisaha ay u qabto cayaartooyga Manchester ee Rasmus Højlund oo ah 22 jir loo arko in Manchester United uu ka dhaqaaqi karo ka gadaal markii in ku dhow 40 gool kaliya uu ku lug lahaa laba xilli ciyaareed oo uu ku sugnaa kooxdaasi. Arsenalna weli waxa ay xiiseyneysaa garabka Real Madrid ee Rodrigo oo 24 jir ah oo ay ku heli karaan lacago dabcan ka badan 50 milyan. Kooxda Sacuudiga ka timaada ee Al Hilalna waxay si degdeg ah u daneyneysaa khadka dhexe ee kooxda Napoli Scott McTominay oo ah 28 jir, kaasoo loo magacaabay xidigii ugu wanaagsanaa ee Serie A-da xilli ciyaareedkii hore. Laakiin kooxda Talyaaniga waxay leedahay iib maahan cayaartooyga Scottishka ah. Chelsea waxay albaabada u fureysaa iibka cayaartooyga Senegal weerarkana ka ciyaara ee Nicolas Jackson oo 24 jir ah. Naadiyada Talyaaniga Juventus iyo Napoli ayaa si wada jira u daneynaya. Andre Onana oo Manchester qeybka 29 jiran waxa uu doonayaa inuu u dagaalamo booskiisa Manchester kadib markii uu helay dalab ka yimaaday Faransiiska, gaar ahaan kooxda AS Monaco. Intaasina waxaa ku eeg nuxurka cayaar bile ee nabadgelyo.